أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, siin wada ogsoonahay, caawa habeen qaaliya oo ummaddeena islaamka ku weyn oo farxad u ah, farxaddii ay farxeen reer Bani Israa'iil intii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam intii rumaysay, farxadday ku farxeen badbaadintoodii Ilaahay subxana wa tacaala uu badbaadiyey ayaa berri oo kale ah. Caawo kalena waa habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ka baxa oo qoomkan daalimiinta iyo Fircoon iskaga taga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inooga waramaya ayaa wuxuu ina leeyahy: wa awxaynaa ilaa Muusa an nasri bicibaadii inakum muttabacuun. Markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu soo baxay, u soo baxay Fircoon, Fircoonoo ilaahnimo sheegtay oo ku kibray, saxaradiisiina ay meel aanay muxuuha aanu gaadhin ay gaadhsiiyeen, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Muuse calayhi salaam usoo diray. Saxaradiina ilaa heer ay gaadheen, ay ogaadeen sixirkoodii wax ka weyn inuu jiro, ay rumeeyeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Intaa kadibna uu Fircoon xanaaqay oo uu yidhi: anigoon inii idmin seed ninkan u raacdaan? Intaa kadibna liajli iimaanka ay muxuuha la yimaadeen ay rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Muusena ay nebi u aqoonsadeen, ayuu ku colaadiyey kuna fogeeyey, maadaama in yar ka hor ay ahaayeen qaar ku dhadhow oo agtiisa mukaramiinka ah. Dabeetana waxay yidhaahdeen: qaaluu laa dayra inna ilaa rabbina munqalibuun inna natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin.
Saxaradii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ka soo horjeeday Fircoon uu soo dirsaday ayaabaa waxay yidhaahdeen laa dayra calayna fiima yulxiquna, manii waxaa nagu dhacaya annaga waxbana lama aha, cadaabtan iyo dhibaatada nagu dhacaysa waxa ka dambeeya ayaan garanaynaayo, waxaan u noqonaynaa rabbigayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmadiisa ayaan damacsannay, nicmadaasoo kala go-aan lahayn. Marka annaga waxaan Fircoon oo aad nagu hanjabayso iyo dhibaatadaad nagu samaynayso midh uma aragno. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu dunuubteeda dhaafo, gafafkayga uu dhaafo, shirkiga aan samayno naga dhaafo, iyo waxaan la nimid oo dhan oo xumaana. Marka mu'miniin aan noqonay awgeed ayaad noo colaadinaysaa, colaadda aad noo colaadinaysa, dhibkaad noo geysanaysa waxba na yeeli maayo. Saa markay yidhahdeen kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray in ay ka baxaan, iskaga baxaan reer Bani Israa'iil iyo meeshay joogaan iyo Fircoon iyo intii raacday bartay ku noolyihiin. Intaa kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inuu nasri siinayo, nasrigiina uu dhacay. Fircoon iyo qoomkiisiina ay ogaadeen in ay baxeen Muuse iyo intii raacday, oo dabeetana Fircoon leeyahay isagoo ku hanjabaya kooxdan yar ee annaga naga cadhaysiisay waanu soo qaban doonaayo, waanu cadaabi doonaa, oo waxaan hore loo maqal ayaan muxuu ku samayn doonaa. Intaa kadibna markii waagii uu baryey, waa berri subaxdoo kale, ay iskaga soo hor yimaadeen ama ay is arkeen ama ay soo gaadheen Fircoon iyo qoomkiisii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo intii rumaysay. Dabadeetana Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intii la socotay, laanna iimaankoogu iyaga daciif uu ahaa, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iimaankiisu qawi buu ahaa, Ilaahina subxaana wa tacaala kalsooni dhaba ayuu ku qabay. Waxay yidhaahdeen markaa waanana soo gaadhay Nabiyullaahi Muuse, annagaa aragnay nimankii, Fircoonna waan ognahay, nooma aaba yeelayo. Dabadeetana maysaa aad sheegaysaan run maaha muu odhane, waxba kama jiraan ayuu yidhi. Xaasha lilah, macnihii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku kalsoonayo, arrintu saa aad moodaysaan maaha, mana dhacayso. Kalla ina maci rabbii sayahdiin. Intaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq muxuuha uu sameeyey 12 dariiq oo jilibadii la socday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intii rumaysay jilibadii ay kala haayeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jilib walba dariiq u sameeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu ku badbaadiyey Fircoon iyo qoomkiisiina markay soo galeen uu ku halaagay. Oo maalinta khayrkaa leh ee farxaddaa leh, marka muslimiinta ayaynu la farxaynaa, muslimiinteena walaalaheena ee Nabiyullaahi Muusa intii rumaysay ah ayaynu la farxaynaa. Dullayn iyo muxuu ahaa iyo liidashana waxay ku tahay Fircoon iyo intii lamaca ilaa yoomina haada inta joogta dariiqiisii ku sugan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waynu ogsoonahay oo uu inoo ballan qaaday maalintan ruuxa sooma ama qofka muslimkee sooma in sanadkii tegay dunuubtii uu gala yaryaraa qofka lagaga dhaafay, liajli shacairta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee uu weyneeyey. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu noogu leeyahay dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Marka alla kacabsiga waxaa ka mid ah in shacaa'irta Ilaahi subxaana wa tacaala qofku uu weyneeyo. Marka shacaa'irta ama muxuuha shacaa'irta islaamka, shacaa'irta ka mid ah ka midka ah in Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkiisa Ilaahay badbaadiyey ayaynu muxuu ahaa weyneynaynaa, inagoo Ilahay subxana wa tacaala ugu dhowaanayna. Ilahayna subxaana wa tacaala soonkaana hanaga aqbalo. Waxaan insha Allah markaa nafteyda iyo ummadda islaamka dhammaan meel kastay joogaan ku boorinaya in aan berri insha Allah ka faa'iidaysano. Ilahayna subxana wa tacaala sidii khayra hayna waafajiyo, dunuubtii aan galan Ilahay subxana wa tacaala inaga dhaafo.
Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qeybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.